Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirada sharafta leh ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, guddoomiye xigeenka gobolka Banaadir, agaasimayaasha dhammaan iyo guddiga farsamada iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay baa runtii waad salaamantihiin. Waxaa Ilaahay mahadiyayna maanta shirkeennii socday labada maalmood uu inoo soo gabagaboobay si qurux badan oo wanaagsan oo runtii muxuu ahaayey wax ku oolana uu inoogu soo gabagabooday. Lagu falanqeeyey waxyaabaa waaweyn oo ishuuyada maaliyadeed ee dalka, federaaleynta iyo muxuu ahaayey qaybsiga muxuu ahaayey deeqaha iyo sidii dalkan loogu hagi lahaa hanaan wadajir ah oo dowladnimo, muxuu ahaay runtii aad iyo aad loogu falanqeeyey, iyadoo aad loogu kuurgalay mowduucyada aasaasiga ah ee runtii ina hor yaalla ee ku xidhan dayn cafinkii, hanaanka dayn cafinta. Waxaan aada u bogaadinayaa sidii quruxda badnayd ee runtii aada uga soo wada qayb qaadateen iyo sida aada ugu soo gunaanadeen ajendooyinkii waaweynaa ee runtii halkan aanu ku falanqeynay. Waxaanu ku jirnaa marxalad aynu u sii dhowaanayno geedi socodkii muxuu ahaayey dib u habeynta dhaqaalaha iyo deyn cafiska, si wada jira inaan uga wada qaadanno, si muxuu ahaayey isku tiirsanaan leh, si aynu markaasi muxuu u gaadhno horumar si kalsooni leh. Waana midda keliya hatee runtii inoo horseedi kartaa inaan dalkeenna oo muxuu ahaayey horow mara oo nabad ah oo barwaaqa aanu markaasi aynu gaadhno. Marka runtii sharaf bay noo tahay inaan muxuu ahaayey shirkan aan muxuu ahaayey runtii halkan ku martigelino. Sharaf bay noo tahay inay si qurux badan oo wanaagsanna uu kusoo gabagaboodo, iyadoo aan gunaanadka runtii muxuu ahaayey aanu kusoo gabagabayn doono saxeexa warmurtiyeedka shirkan ka soo baxaya iyo kelimaadka kooban ee wasiiradu ka odhan doonaan halkan. Markaa waxaan muxuu ahaayey bilaabaynaa hadda inaynu muxuu ahaayey warmurtiyeedkeenii shirkan ka soo baxay uu noo akhriyo wasiir ku-xigeenka, Wasiir Cabdulqafaar Xange. Soo dhawo, wasiir.